Musharax xildhibaan Koonfur Galbeed Soomaaliya Cumar Shariif Mukhtaar ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Musharax xildhibaan Koonfur Galbeed Cumar Shariif Mukhtaar ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Tiir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Cumar Shariif Mukhtaar ayaa kasoo kicitimay dalka UK si uu ugu qayb noqdo xildhibaanada dhowaan la filayo in loo soo xulo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiru duulaha madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabeelle Ifraax Cumar Salaad ayaa ugu horeyntii hadal ka qaadatay, waxa ayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay ka qayb noqoto soo dhoweyntan loo sameeyey Cumar Shariif Mukhtaar.
Runtii maanta farxad aada u weyn ay ii tahay inaan munaasabadan qaaliga oo lagu soo dhaweynayo walaalkii Cumar Shariif aan kasoo qayb gala. Run ahaantii kaalin weyn oo naga maqneedaa noo buuxsamaysa aniga Cabdulaahi Salaamullah, sababta shaqadiisii iyo kartidiisii iyo walaaltinimadiisii iyo dadjaceylkiisa isku kaana keenay intaan ayadoon weliba hore loo diyaarinin, ku talagal yaroo safar yaroo iska degdegu markaas ku yimid ahayd. Waxaan leenahay, maadaama annaga aan kaa soo horreynay, waxaan kugu soo dhaweyneynaa si niyad ah, qalbi furana. Maanta meelaada marti keeno dalkaagaa timid, waxaan ku leenahay welcome to your home. Runtii wadankeena saxdaa inta waaye.
Guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg ayaa isaguna dhankiisa madasha hadallo kooban ka jeediyey.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynaynaa, soo dhaweyn lama dhehe, waxaan leenahay Cumarow dalkaaga ku soo dhawow, sababtoo ah waddankiisi waaye, mudduu ka maqnaa. Waxaa soo dhaweyn la dhahaa markuu qofku waddan kale uu ka imaado, waddan kale markuu imaado, laakiin wuxuu imaado waa dalkiisa. Waxay dhiirigelin xoog leh ku noqonaysaa dadka kale ee hadda qurba joogta ama dibadaha joogo. Markay maanta arkaan inuu Cumar Shariif dalkii kusoo laabtay, waxay dhiirigelin u noqonaysaa Soomaaliya oo dhan inay soo noqoto. Haddee waa ogtihiin, Soomaaliya burbur xoog laha ka dhacay muddo 21 sano ah. Waddanka waa dhibaateysan yahay, guryihiiyaa baaba'san, wadooyinkiiyaa baaba'san, waxbarashadayaa xoogaa iska sii liidato. Waxaa loo baahan yahay marka haddeertaan waxaan dareemayaa inay iftiin yar uu soo baxay oo ah ee dowlad xukuumad oo aanan corruption iyo musuq aanan ku dhaqmaynin, ee ummadda Soomaaliyeed dhan ay dhexdhexaad u tahay.
Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir ahna kusimaha guddoomiyaha xisbigaasi, ayaa isaguna dhankiisa hadallo kooban madashaasi ka jeediyey. Waxa uuna tilmaamay in ay isku bah ahaayeen islamarkaana ay ka wada tirsanaayeen maamulka jaaliyadda UK.
Inaan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, walaalkeena Alustaad Cumar Shariif Mukhtaar, guddoomiye ku-xigeenka hore jaaliyadda, isla markaana runtii nin aqoon-yahan oo meelo badan ka soo shaqeeyey waddanka Ingiriiska, hay-ado kala duwan ka soo shaqeeyey, ilaa laga soo bilaabo dowladdii mataqaanaa hore, mataqaanaa macalimiintii hore ka mid ahaa. Haddana runtii xafiiska Home Officeka la yidhahda mataqaanaa UK ka soo shaqeeyey, ama wasaaradda arrimaha gudaha markii la dhaha ka soo shaqeeyey, konsolada ay magaalada London ka koobanta meelo badan ka soo shaqeeyey, weliba eastiga, most East London oo dhan mataqaanaa daily howl maalmeedkiisuba ay ahayd inta badan, ahna nin Banaadiri ah, asalna ahna bulshada reer Brava ka soo jeedo, laakiin nin Banaadiri ah, haddana musharax Koonfur Galbeed ah, xildhibaan, rajaynayana mustaqbalka dhow inuu federaalka usoo tallaabsado. Waxaan ku leenahay soo dhawow Cumar Shariif Mukhtaar mar kale.
Waxaa ugu dambeyntii madashaasi ka hadlay musharax xildhibaan Koonfur Galbeed Cumar Shariif Mukhtaar.
Marka waa markayga koowaad aan ku soo laabtay waddankayga hooyo. Runtii muddo badan ka muuga waddanka, laakiinse waxaa ii muuqday maanta saaka markaan soo galay runtii oo iga hor yimid gudaha airportka guddoomiyaha Tiir ee Cabdulaahi Salaamula, isla markaasna ahaa jira guddoomiyahayga Oo aniga aan ka ahay jiray guddoomiyaha oo diaspora, gudoomiye ku-xigeenka diaspora. Runtii Salaamul, horta waad ku mahadsan tahay. Waxaa kalena mudan oo sharaf runtii aan maxad u celinahay runtii walaalkeena maareeyaha ee airportka degmada Baraawe, Cabdulaahi Maleele, ee asagana soo galay runtii gudaha ilaa airportka gudaha ii soo galay, oo asaga labadoodaba hal mar ayaan wada arkay. Waxaa meesha oo ka maqan yani oo naga tegay runtii wasiir ku-xigeenka ee boostada iyo isgaarsiinta, Cabdulaa Cabdiraxmaan, asagana nala joogi oo saaka dhan airportka nala joogi. Asagana waxaa waaye kolle waxaa waaye shir iyo waxaasuu u tegay umaleynaya, waa nala joogi asaga. Waxaa sharaf iyo mudanna runtii aan u mahad celinayaa yani asagana guddoomiyihii hore ee Xamarweyne, Cumar Shariif Jeeg, oo usbuucan dhan aan la xiriirayo imaatinkeyga iyo guddoomiyaha Cabdulaahi Salaamullah iyo Cabdulaahi Maleele. Runtii waxaa waaye waxaan isdhaafnay hadaloyaal badan oo runtii way ka baxsan yani waajibkooda si fiican ayay isoo dhaway. Haddaa taas ka gudbo, mudnaan weynna wasiiradda ee wasiir Hirshabeelle, wasiir dowlaha Hirshabeelle Ifraax ee madaxtooyada. Runtii yani Ifraax Salaad markaan ku arkay yani waa farxay, waayo because waxaa waye team aan ahayn annaga, anigay adigay Cabdulaahi Salaamullah iyo Beerlula waa badannahay kool, laakiinse waxaa waye runtii waxaan ka shaqaynay waktigii hore oo runtii adag ah, waqti adagaas ahay oo aan isku keenay UK oo dhan.